Isticmaalka maandooriyaha khamriga iyo xashiishada iyo sidoo kale furashada moobilada ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo kordhayay magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Arrintan ayaa qofka waxay u fududeyn kartaa in uu ku dhaco dembiyo si fudud. Haddaba magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, laamaha amniga waxay kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya iyo weliba dhalinyaro moobilada furata oo lagu soo qabtay iyagoo falkaasi ku jira. Taliyaha saldhigga bartamaha degmada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa xashiishad ah maandooriye oo aanu ka soo qabannay magaalada. Dadkii aanu ku soo qabannayna ay xiran yihiin, sharcigana la horgeyn doono. Waxaa kaloo aanu halkan ku soo bandhigaynaa moobilo laga furtay bulshada degmada Qardho, moobiladaas oo ay xiran yihiin eedaysanayaashii furtay, dhibanayaashiina waxay ka qaadanayaan in moobiladooda garsoorka maxkamadda haddii Ilaahaydan ka dhigo. Meesha lagu xakumayo eedaysanayaasha furtay moobilada, markii garsoorka la geeyo bay dhibanayaashuna moobiladooda waxay ka qaadanayaan garsoorka haddii aan laydmo. Waxa weeye degmada, shacabka degmada Qardho waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadii magaalada. Waxa weeye wax badan baa ku jira, waa guraynaa ilaa aanu waxa weeye dhibicda u dambaysaan ka soo qabannona ka hari mayno. Ciyaalka moobilada furanaya oo midiyaha sita, waalidiinta waxaan leeyahay ceshada haddeer, ceshada ciyaalkiina. Hadhow goortaanu soo qabanno, falgaranso ku soo qabanno, maxkamad geyno, ciyaalkaygii baa la soo qabsaday, ciyaalkaygii baa la gudbiyey ha odhanina. Haddeerba ciyaalkiina ceshada. Waxa weeye waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha qaybta gobolka Karkaar, Gaashaanla Dhexe Cabdulqaadir Jaamac Dirir.
Waxaa lagu dareemi karaa inay nala shaqaynayaan. Dee gaadiidka la dhacay waxaa laga soo qabtay Yeyle. Yeyle waxay ku taallaa Somaliland dhexdeeda. Waxaa soo qabtay dad muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed oo aan raalli ka ahayn dembiyada loo geysanayo shacabka. Waxaa jira dad dil geystay oo lagu soo qabtay Yeman. Ayagana waxaa gacanta ka geystay oo aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa waa shacabka, gaar ahaan ehelada ay ka dhasheen dadkaas oo aan dareensannahay inay dhibta aad iyo aad u necab yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira shan qodob oo halkan ku yaala, oo mid dilka yahay oo aanu ka hadalnay, mid dhaca gaadiidka yahay oo aad dareemaysaan meesha lagu soo qabtay, midna yahay khamriga oo aanu aad iyo aad ula dagaalanay, oo aanu dee dhalinyaro badan oo ka ganacsan jidhay ama cabi jidhay, kabacdina magaalada ku dhibi jirtay, ina aanu xirxiray, ina ku dhaawacantay, inna haatan ay ka tagtay deegaanka. Waxaa jira xashiishadda oo iyaduna kaalinta balwadda ee labaad ku jirta, oo aan u malaynaya hadda inay meeshaan taallo, oo lagu soo qabto, lagu gado guryaha magaalada, laguna soo qabtay dad deegaan ah oo la yaqaano oo badan oo aan weliba yarayn. Waxaan leeyahay dadkaas ha ka waantoobaan waxyaalaha ay ka ganacsanayaan. Diin ahaan iyo nolol ahaan midna uma wanaagsana, iyo naf ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan midna. Dadka cabaya waxaan leeyahay iska daaye. Dadka ka ganacsadana waxaan leeyahay xaaraan baad ka ganacsanaysaan ee caruurtiina iyo guryihiina xaaraanta ka daaye oo bahashaa ka waantooba. Haddaydan ka waantoobayn, idin dayn mayno, idinka hari mayno. Haddaad khamri gadid iyo haddii aad xashiish iibisid, dhammaantiin waxaanu idin geynaynaa sharcigaanu idin horgeynaynaa, xabsi baana ku waaraysan insha Allah bilmillahi kariim. Shacabka waxaan leeyahay waxaa dhiman oo haatan bannaanka jira nagala shaqeeya. Shacabku waxay nagala shaqeeyeen ciyaalkii toorada qaadan jiray ee mobilada furan jiray. Waxaan u howlgalay shalay Jimcihii, waxaan soo xiray 12 qof oo 12-ka aan usoo qabanay afar kiis, oo afarta kiis aan maxkamadan kusoo banaan dhigi doonaa haddii Alla idmo. Afarta kiis waa wada qiraal, qalabkoodii iyo moobeeladoodii baanu haynaa. Waxaan intaa raacinaynaa, waxaa jira qalab aanu hayno oo dadku dhallinyaradu ay sheegeen inay furteen oo aysan garanayn dadkay ka furteen. Qalabkaas waa moobeelo.
Waxaa haya booliiska, gacanta booliiska ku jiraan. Hadda waxaan leenahay, haddaydan awal hore u baran wax laydiin soo celiyo, hadda maanta waxaanu yaboohinaynaa qalabkaas oo dadkii soo furtay ay sheegeen inuu yahay, inay soo furteen ay sheegeen, haddana qofkii ay ka furteen aysan garanayn, aysan dadka ka garanayn, habeenay toorey ku qabteen, kabacdina ay ka qaadeen. Waxaan leenahay, haddaad tilmaamsataan oo alaabtiina aad sheegataan, booliiska gacanta idinku haya, taliyaha saldhigga Dhamme Cumar Hiirad u imaada, alaabta isaga gacanta ku haya. Ninka sheegta oo ma garanaysaa oo u caddaatana waa siinaynaa, waana la garab taagannahay.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, degmada Qardho.